Ma aaminaysaa ilmaha yar ee xijaaban ee kasoo barbar muuqday xulka Faransiisku inuu xaalad ka abuuray waddanka Faransiiska dhexdiisa, ceebna ay ku tilmaameen in xulkoodii calmaaniga ahaa ilmo yaroo xijaaban ka soo barbar muuqda? Waa qisada iga yaabisay, aan idinka dabageeyo hal daqiiqo gudahood. Magacaygu waa Seer Fatxi, kusoo dhowow muuqaalka maanta. Dhacdadan waxaa dhacday xulka Faransiiska kulanka uu la ciyaaray xulka Sweden ee ka dhacday magaalada New York, New Jersey, garoonka MetLife. Sida caadiga waxaad ogsoontihiin, xul waliba markuu garoonka soo geliyo, 11-ka ciyaartooy ee ku bilaabanaya ciyaarta waxaa la soo raaya xulkii walba 11 ciyaal ah. Carruurtaas ciyaartooyda lagu soo daray waxaa ku jirta inan yar oo xijaaban, waxaana ku soo hagaagtay amarka Ilaahay goolwadaha xulka Faransiiska ee Mike Maignan. Kamaradaha caalamku marka ay qabteen, cid allaale cid wax ka soo qaaday maysan jirin, marka laga yimaado cunsuriyiinta waddanka Faransiiska oo geed dheer iyo ku gaabanba ugu taagan islaam nacaybka. Waxaanay bilaabeen ololo ka dhaan ah inan taayar oo ay leeyihiin ceeb weeyaan, wax laga yaqiiqsooda weeyaan in xulkeennii calmaaniga ahaa inan yaro xijaabanay ka soo ag muuqato. What the hell? Ya sidaasay leeyihiin kuwaas oo Twitterka kusoo post gareynayay weedho aad ka yaabayso. Mid ka mid ah kuwaasi waxa uu leeyahay: "Waa ceeb dul hoganaysa waddankeenna. Waa maxay inanta yara xijaabani? Ciyaartoyda xulka Faransiisku waxay taageersan yihiin in carruurta yar xijaab loo xidho." Markii baaritaan lagu sameeyey dadka commentiyadaas iyo postiyada kusoo qoriyay Twitterkuna, waxaa la ogaaday in kuwo badani ay ka tirsan yihiin xisbiga la dhahda Rassemblement National, oo ah xisbi midigta fog ah oo cunsuri ah oo ka jira waddanka Faransiiska, aadna u necab soo galootiga iyo muslimiinta. Hablaha iyagow, xijaabkaasi ciyaar ciyaar maahee, ku dadaala, carruurtana ha lagu tarbiyado. Maaliyadan originalka ah ee Brazil waxay idinku diyaar tahay Go Sports. Meel nabadgeyga Soomaaliyeed ka joogtaanna waa laydinku keeniyay iyada iyo dhammaan maaliyadaha kale ee koobka adduunka. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.